Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh meel walbo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo aad uga walwalsan dibadbaxa 10-ka bisha May Muqdisho ka dhici doona, oo shacabka magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay diyaariyeen. Waxay bilowday qorshe lagu fashilinayo dibadbaxaas. Qorshahaasi muxuu yahay? Villa Soomaaliya waxay leedahay 10,000 oo qoys ayaan dibudejin u samaynaynaa, waxaan qancinaynaa shacabkii aanu dhulka ka boobnay, waxaan dejinaynaa meel aan ugu talagalnay. Haddaba waxaanu isla eegi doonaa maxaa ka jira warkaas. Dowladdu ma diyaar bay u tahay 10,000 oo qoys inay dibudejin u samayso, mise waxay ku fashilinaysaa oo keliya dibadbaxa 10-ka bisha May dhacaya? Ballanqaadkan waxaa ka horreeya ballanqaad fashilmay oo ay dowladdu tiri waxaa la joojiyey dhulboobka caasimadda, laakiin arrintu waa shaqayn weyday, dhulboobkiibaa halkii kasii socda. Ballanqaadkan labaad ma noqon doonaa ballanqaadkii fashilmay, mise wuxuu noqon doonaa ballanqaad dhaba oo ay dowladdu ka falgelayso? Maba xuma in dibudejin ay dowladdu qoysaska u samaysee, ma haysataa dowladdu fursad ay dibudejinba ku samayso? Muddo xileedkoodii imisaa ka dhiman? 7 maalmood 10,000 oo qoys guri ma loogu dhisi karaa? Ilaan Madaxweyne Xasan Sheekh mandatekiisa 7 maalmoodaa ka dhiman. Su'aalo badan baa dul hoganaya arrintaas. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbi doonaa. Xiisadii khilaafkii u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor maxaa kusoo kordhay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay Qoorqoor dagaal bareera haddii lala galo in aan waxba laga qaadi karin, markuu arkay kacdoonka beesha Habargidir ee qabsaday baraha bulshada, markuu arkay in dadkii ay kaceen oo loo jeedo in dagaalka Galmudug uu saamayn doono magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Qoorqoor erge ayuu u diray. Wuxuu yidhi: "Khilaafka aniga iyo Qoorqoor noo dhexeeya waa ka wada hadlaynaa, igaarkaygii Qoorqoor halay keeno, waa kulmaynaa, khilaafka waa xalinaynaa." Waayahay, madaxweynuhu ma wuxuu diyaar u yahay inuu khilaafka xalliyo, mise wuxuu rabaa in markii uu soo xerogeliyo uu gacanta ku dhigo mar kale Qoorqoor in si sahlan uu dhabarka uga jebiyo? Ma aamini kariyaa Qoorqoor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Diiwaanka Xasan Sheekh ma ku qoran yahay Qoorqoor, oo nin Qoorqoor la jaan qaadi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay? Maxaa Xasan Sheekh u qarsoon? Qoorqoor maxaa la gudboon? Haddii uu aqbalo inuu Xasan Sheekh la fariisto, muxuu kala kulmi doonaa? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Odowaa, xogayihii iscasilay ee xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay Qoorqoor qaraabo yihiin, ayaa wuxuu Qoorqoor u gudbiyey liiska xisbiga madaxweynaha inuusan ku jirin, musharaxna u ahayn Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidaa darteed waxaa lagu yidhi Qoorqoor, ama la joog Xasan Sheekh ama go'aan qaado, waa adigay kuu taallaa, laakiin ma jirto diiwaan xisbiga Xasan Sheekh ood ku qoran tahay. Dhalinyaro lacag la soo siiyey oo reer Galmudug ah oo reer ahaan ka soo jeeda Dhuusamareeb ayaa baraha bulshada ku xagxaganaya Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ma ogtahay Xasan Sheekh inay guushiisa tahay? Barihii bulshada waxaa loo kala baxay Cayr iyo Saleebaan. Ma ogtahay Xasan Sheekh inuu aad ugu faraxsan yahay? Mase la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beegsiga kala geynta qabaa'ilada inay qayb siyaasaddiisa ka mid ay tahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka ugu dambeeya xaaladda dhabta ee taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Anigu runta ma qariyo, xaqaan iftiimiyaa, wixii jira shaaca ka qaadaa, shaqadayda haygu heefin. Haddii aad ku cusub tahay, mar kale kusoo biiro YouTube-kan Aftahan Production. Soo dhawaada. Madaxtooyada Villa Soomaaliya welwel ayay ka qabtaa mudaharaadka dhici doona maalinta 10-ka bisha May 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin weyn. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ninka weyn wadkiisa waa yaqaanaa. Waa og yahay Xasan Sheekh haddii Muqdisho laga mudaharaado, mudaharaadku inuu saamayn yeelan doono, dad badan oo ciil u qaba oo aan hadda awoodin inay Xasan Sheekh ka caarsadaan inay dibadbaxaasi uga faa'iidaysan karaan. Wuxuu og yahay hadduu faraha ka baxo dibadbaxa inay dhici karto xitaa in madaxtooyada loogu galo. Wuxuu cabsi ka qabaa.
Ciidamada gudahooda xitaa in gadoodka uu gaaro. Wuxuu ka cabsi qabaa gacanka hadal hadduu yimaado inay arrintu dagaal isku beddesho. Nin weynoo Xamar yaqaana waxa ka jira weeye, nin weynoo dembiye badan galana waaye. Marka waa og yahay waxa uga imaan kara dibadbaxa 10-ka May dhacaya. Laba arrimooday dowladdu soo bandhigtay, mid ka mida waa fashilantay. Midii fashilantay waxay ahayd in la jooji doono dhulboobka caasimadda. Waa dhici weydayoo xalay ayaa qayb xaafad Muqdisho ku taalla lagu bilaabay, saakana xaafad kalaa lagu yaacay. Taa micnaheedu muxuu yahay? Waa fashilantay, dhulboobkii waa la joojiyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wareegtadiisii waa fashilantay. Wejiga labaad marka, sidee mucaaradka looga hakiyaa kalsoonida shacabka? Waa su-aal aad u muhiim. Su-aashaas marka jawaabteeda maxay noqonaysaa? Waxay dowladdu maanta soo bandhigaysaa, waxaa laga yaabaa inay soo bandhigtay muuqaalkan intaad daawanayso, 10,000 oo qoys ayaan dibudejin u samaynaynaa. Waa kow. Haye, laba arrimoodaan ka fiirinaynaa marka. Annagu dhanka wanaaggana waan ka fiirinaynaa, dhinac walbana waan ka fiirinaynaa. Annagu xumaan keliya ma iftiimina ee wanaagga iyo wixii qarsoonna waan ku daraynaa. Horta waa war wanaagsan in dibudejin loo sameeyo dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey. Arrintaas waa soo dhoweynayaa, waxaan qirayaa inay tahay arrin wanaagsan. Laakiin su-aasha koowaad, hadday dowladdu dar Alla ka tahay, mar hore ayay dibudejintaani samayn lahayd. Maxaa hadda ku qasbay? Markay arkeen dadku inay baraarugeen, dhulboobkana la wada dareemay, ayaa dowladdu ku qasbay. Faham, dowladdu hadday dowladnimo shacabkeeda ugu hiilinayso, mar horey dibudejin u samayn lahayd. Hadda arrintu waa ka daba timid. Horta marka koowaad taas qabso. Marka labaad, mudaharaadka 10-ka bisha May si loo fashiliyo waa qorshaha ugu weyn ee madaxtooyadu ay ka qabto. Maantaa la shaacinayaa, meel kastaa lagu daabacayaa, idaacadaha laga sheegayaa, xukuumaddaa soo saaraysa, 10,000 oo qoysaa dibudejin loo samaynaa la leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee berri tumaanaysaa dambe mudaaharaadi lahaa waa laga hakinayaa. 10-ka bisha haddii la gaarana, halkaasay ku dhammaatay dibudejin. Waxaan rabnaa marka inaan isku qiimayno 10,000 oo qoys in dibudejin loo sameeyo iyo muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud ma iskeenayaan? 7 maalmood 10,000 oo qoys dibudejin ma loogu samayn karaa? Ilaan sharcigu waa ka dhacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu la mid yahay adiga qurbaha iga daawanaya, baasaboorkaaga hadduu kaa dhaco, waxaa ku khasban tahay inaad soo cusboonaysiiso, laakiin lagaa yeeli maayo baasaboorkan isagoo dhacay ayaan wadanayaa ama sharci kastood adigu leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh sharciyadiisu waxay ku eg tahay 15-ka May. Maanta aan kula hadlayo 7 maalmoodaa u dhiman. 7da maalmood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u haray, ma kula tahay inuu 10,000 oo qoys uu dibudejin u samayn karo? Haddii doorasho lagu heshiiye, madaxweyne wuxuu ku mashquulayaa arrimaha doorashada. Haddaan doorasho lagu heshiinna, arrintu waa sii dhanaanaanaysaa. Anigu waxaan kaa rabaa, daawade, madaxweynaha muddaxileedkiisa 7 maalmoodaa ka dhiman, yaan lagugu qaldin barabagandada iyo beenta lagaaga joojinayo mudaharaadka. Cid wax idiin soo wadda ama dibudejin idiin samaynaysa ma jirto. Waxaa laydinkaga joojinayaa oo keliya dibadbaxaas. Waxaa la diidan yahay in dibadbaxaasi uu saameeyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda madaxtooyada. Intaasaa laydinka diidan yahay. Haddaad madaxweynaha beentiisa qaadataan ood Xasan Shiiqii aad taqiineen oo ballan la'aanta aad ku taqiineen aad aamintaan, dee culays idinka idin yaallo noqonaya. Anigu kolley wixii jira oo dhaba oo xaqiiqo ah hortiina waan keenay. Go'aanka idinkaa iskale. Xasan Shiiqan aaminaynaa iyo ma aaminayno, go'aanka idinkaa iskale. Mucaaradka Muqdisho arrintan wax badan ay ka soo shaqeeyeen. Markii la arkay dadka isdiiwaan gelinaya tirabeelka ah, markii la arkay in xaaladdu ay faraha ka baxday oo dal iyo dibadda qaarkood xitaa dadku tigidyo goosteen oo Muqdisho la wada aaday, gobolladii dalka laga tegey, dalka dibaddiisa laga yimid si looga qayb qaato mudaharaadkaas. Runtii dadaalkaasi inay madaxtooyadu fashiliso, waxaan filayaa in mucaaradkuna ay arrintaasi ka warhayaan. Rajo madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa qofka kale waxaa ku filan intaa yaroo kooban. Waa been barabagaando. 10,000 oo qoysaan dibudejin u samaynayaa, mandatekaygana 7 maalmoodaa ka hartay.
Xilligan ayaan ogaaday inay xaq u leeyihiin dibudejin in shacabka loo sameeyo. Qofka lagu khiyaanayo waa qof caqligiisu uunan shaqaynayn. Wixii soo kordha isha ku hay, halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay maraysaa waqtigii xaraaruga siyaasadda. Markaan oo kale wax walbaa ka suurtooda. Horta waxaan ugu baaqayaa in heegan la galo, gaar ahaan siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waa naflacaari, naflacaariguna wax badan baa laga fishaa. Marka horta ha la iska ilaaliyo, il gaara ha la isaga ilaaliyo, si xaaladaha qaar markay yimaadaan looga digtoonaado, insha Allah. Dowladdu waxay beegsatay dhalinyaro hal beel ah, xabsigaa loo taxaabay, qaarkood haddaa lagu raad joogaa. Waa fariin la rabo in dhalinyarada kale loo diro. Beesha ay ka dhasheen waa beesha Murursade, beesha keliya Xasan Sheekh Maxamuud dhulboobka iska difaacday. Markii la arkay dhalinyaro is abaabulaysa oo xildhibaanadoodii wacanaya, dad walboo ku matala dowladda, hadday ahaan lahayd wasiiro ama hadday ahaan lahayd maamulka gobolka Banaadir, u yeeraya, hooyooyinka kicinaya, odayaasha dhaqanka hurdada ka toosinaya, dadka baraarujinaya, kuna faraya in dad deegaankooda ka ilaashadaan dadka boobaya. Dhallinyaradaasi haddaan wax laga qaban, waxaa la yidhi waxay kalifi karaan dadka inay nagu kacaan. Sidaa darteed dhallinyaradii Mursade kuwoodii ugu adadkaa ee abaabulka waday, Madaxweyne Xasan Sheekh xabsiga ayuu u taxaabay. Waa fariin ku socota dhallinyarada ka soo jeeda beesha Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, dhallinyarada ka soo jeeda beelaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradku ay ka soo jeedaan, taasoo ka dhigan qofka bulshada baraarujinaya inuu u arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in ay yihiin dad khatar ku ah qarannimada Soomaaliya. Dhallinyaradaasi xabsiga in la dhigo dhabarjabay u tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, guul uma aha, dowladdiisana ceeb bay u tahay, dhallinyaradaasna wanaag bay u tahay. Maxaa yeelay dalkan xorriyaddiisa dhalinyaro ayaa keentay, dhalinyaro ayaana sababtay. Qofka maanta beegsada dhalinyarana gabalkiisu waa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh maamulkiisu inuu fashilan yahay beegsiga dhalinyarada laga dareemi karaya. Dhalinyaro la beegsado fashil degdegay keentaa, dhalinyaro laga dhigto cadow waxay keentaa cimri siyaasadeed degdegay keentaa. Cimrigaagu hadduu degdego waa cimrigaada siyaasadeed, waxaa imaanaya fashil degdega, waana meeshay arrintu maanta taagan tahay. Mar kasta oo aad aragtaan dhalinyaro la caburinayo, maamulka halkaa ka jira fashilkiisii ayaanan fogeyn. Dagaalka iyo khilaafka u dhexeeya Galmudug iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoorqoor waa nin Madaxweyne Xasan Sheekh la soo shaqeeyey, laakiin Xasan Sheekh abaal male. Dagaalka Xasan Sheekh iyo Qoorqoorna waa mid xaqiiqatan madaxtooyadu ay aad u dareenaysay. Dagaalkan waa ka go'nayd madaxtooyada Villa Soomaaliya, maxaa yeelay 7 maalmood kadib haddii mandate-ka ama sharciga uu ka dhammaado Madaxweyne Qoorqoor, ma sahlana in lala dagaalo maamul goboleed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharciyad uu kula dagaalo Galmudug ma helayo. Adigu 7 maalmood ayaa hadda in lasoo gabagabeeyo Galmudug la qorsheeyey. Dagaalka markii ay madaxtooyadu bilowday, waxaa la arkay shacbiyadda Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo barihii bulshada kacdoon aad u ballaaran baa ka dilaacay. Waxaa meesha ka soo baxday in aynan dowladdu taageerayaal badan ku lahayn dhinaca dhalinyarada, waxgaradka, shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka beesha Habargidir. Dowladdu waxay isku dayday in ciidamo xoog leh magaalada Dhuusamareeb la geliyo, qaar laga keeno Xaradheere, deegaanada ku dhadhow, ilaa ciidamada 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya lagu ururiyo magaalada Dhuusamareeb, wafuud degdega loo diro magaalada Dhuusamareeb, halkaasna ay ka dhacdo afgembi aan dhiig badan ku daadan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka iyo weliba Galmudug in gacanta ee Qoorqoor laga saaro. Hase yeeshee markii dagaalkii ay madaxtooyadu bilowday, waxay aragtay Qoorqoor nin sahlan inuusan ahayn, kacdoonkaana uu saamayn ku yeelan karo magaalada Muqdisho, sidoo kalena dibadbaxa 10-ka May dhacaya in taageerayaasha Qoorqoor ay ku biiri karaan. Marka waxaa la yidhi dagaalka ha la qaboojiyo, Qoorqoorna ha la soo xerogeliyo, kadibna dhabarkan ka toganaynaa, markii uu gacanteenna soo galo sidaan doonnan ka yeelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh erge ayuu u diray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, daacadna kama aha. Wuxuu yidhi wax walba oo khilaafa anaa diyaar u ah inaan xalliyo, ha la ii keeno igaarkayga Qoorqoor. Mar alle saasuu yidhahdaa mogta, igaarkayga ii keena, igaarkaygiyaa tahay uu ku leeyahay markuu dankaa leeyahay waayo. Qoorqoor marka faa'iido kaloo laga sugaya ma jirto, dan kaloo laga leeyahay malaha. Inuu isdhigto, taageerayaashiisana la qaboojiyaa la rabaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba Qoorqoor Dhuusamareeb uu sii joogo uma qorshaysno, laakiin dagaalka tooska ah madaxtooyadu waxay aragtay inay ku fashilmayso, maxaa yeele muddadiina waa gabagabo, duufaan kalena Muqdishoay ka soo socotaa oo mucaaradka iyo shacabkii caasimadda diyaargaroobaya. Haddii dagaal Dhuusamareeb ay dowladdu u bareerto, taageerayaashii Qoorqoorna waxay ku biirayaan kacdoonka Muqdisho. Dhuusamareeb ilamaa Muqdisho isqabsanaysa. Reerkan Habargidir la yidhahdana waa reer aad u dhib badan waaye. Marka madaxweynuhu waa fahamsan yahay, ila nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa, in aynan sahlanayn mucaarad iyo Habargidir in laysku kiciyo hal mar. Waxaa la yidhi marka hala kala hormariyo. Marka hore dibadbaxaan fashilinaynaa, kadibaan Qoorqoor weerar ku qaadaynaa. Ee Qoorqoor ha la dejiyo maanta, berri ilaa iyo saa dambe, wadahadalna ha loogu yeero. Waa nin dee iska tol jecel, tolnimo ha loogu tago, hiraabnimo ha lagu xalliyo ilaa 10-ka bisha laga gaarayo. Markaan fashilino dibadbaxa magaalada Muqdisho kadib Qoorqooraan kusoo jeesanaynaa. Maanta la kala ogaanaa marka Qoorqoor inuu yahay siyaasi iyo inuu yahay nin khiyaano kasta loo samayn karo. Haddii uu Qoorqoor aamino qorshaha sirta madaxtooyada, Qoorqoor in la taageero ma astaahilo. Hadduu laakiin runta ogaado, maanta Qoorqoor waa badbaadada dowladnimo ee federaalka Soomaaliya, ninka maanta runta u sheegi kara Madaxweyne Xasan Sheekh. Qoorqoor marka waxaan sugnaaba waa inuu dabinta Xasan Sheekh ku dhaco iyo inuu ka badbaado, labadaba. Bal aan aragno wixii kusoo kordha iyo xaalka taagan hadduu Alla idmo. Magaalada Muqdisho ayuu maanta ka safrayaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Jabuuti uu tegi doonaa, berrina Jabuuti ayuu joogayaa. Waxaa suurtagala 10-ka bisha xitaa in uu Nairobi u gudbo. Waxaana macquula in xaaladda xasaradda Muqdisho awgeed uu usoo laabto si degdega. Waan arki doonaa safarka Madaxweyne Xasan Sheekh, waana kasoo warrami doonaa muhiimadda. 7 cisho ayaa madaxweynaha u dhiman. Wixii la yidhaahdo 2 bilooda u dhiman, bil baa u dhiman, hadda waxay maraysaa 7 maalmoodaa u dhiman. Sharciyadda Xasan Sheekh maalinta ay dhammaato wuxuu noqon doonaa oday Abgaala oo Muqdisho degan. Ciduu u tali karana ma jirayso, cid amarkiisa qaadanaysana ma jirayso, qof uu ku duuli karana ma jirayso. Hadduu ku duulo, isaga iyo qabiilkiisay u taallaa. Xaalka caasimadda iyo wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Dhalinyaro reer Dhuusamareeba oo baraha bulshada ku jira iyo qaar kale oo reer Xaaji Salebaana iyo qaar Sacada ayaa Facebookgii iyo Twitterkii inta la qoray la yidhi Qoorqoor caaya. Aflagaadada Qoorqoor baa baraha bulshada kaaga hor imaanaysa, inkastoo ay badan yihiin dadka Qoorqoor taageersan oo u dhashay beesha Habargidir, haddana iska ilaaliya dhalinyaro reer Cadaado iyo reer Dhuusamareeb u badan oo Qoorqoor qandaraas lagu siiyey gefka iyo aflagaadada. Waxaan hubaa Xasan Sheekh inuusan Qoorqoor dhaafi doonin. Waxaan hubaa in Qoorqoor xilka tuuristiisa ay ka go'an tahay Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin laba arrimood Xasan Sheekh ma wada qaadan karo: dagaalka Dhuusamareeb iyo kacdoonka mudaharaadka Muqdisho. Labadaasoo kale ilaalinaya. Maalinta uu banaanbaxa Muqdisho fashiliyo, dagaalka Galmudug diyaaru u noqon karaa, laakiin iyadoo Muqdisho ay qasan tahay dagaalka Dhuusamareeb ma geli karin. Cabdiraxmaan Odowaa, xogiyihii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa u sheegay Qoorqoor go'aanka xisbiga u yaalla: intaan la shaqaynaya Xasan Sheekh waxaa u diiwaan gashanay in lagaa qaado meesha. Marka ama dagaalan ama Xasan Sheekh intuu kaaga imaanayo sug, waa hawl adiga ku taal. Aan aragno meesha ay ku dambayso xiisadaha iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka. Isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.